Halkani waa mid ka mid ah waddooyinka mara magaalada Beledweyne, gaar ahaan xaafadda Kooshin. Wadadan waxaa burbur xoog leh u geystay fatahaadihii sanadihii la soo dhaafay kusoo laalaabanayay magaalada Beledweyne, taasi oo sababtay inay noqoto mid aan la isticmaali karin xilliyada roobka ama fatahaadaha. Intaasi kadib, dadka degan xaafadda ayaa go'aansaday inay isku tashtaan oo ay dhistaan wadadan. Waa kuwan qaar ka mid ah dadkaasi oo Hiiraan Weyn la hadlay, ugana warbixiyey sababta ku kaliftay inay dhistaan wadadan.
Waddadan aan dhex joogno oo waxqabadkii laga qabta uu ka muuqdo, waxaa la yidhi wax ilu haydaa ilaalo ka dhan. Waxa u istaagay dadka degan xaafadda iyo dadka samajeclaha ah oo inay maaragtay sadaqa la baxaan jecel. Cid walba wax sadaqaysanayday oo inay wax hormarsata rabtay iyo dadkii xaafadda deganaay, ama oday ha ahaado ama dhallinyar ha ahaado ama culimo ha ahaado ama caamo ha ahaado ama haween ha ahaado, ayaa u istaagay. Alxamdulilah, meel fiicanay noo maraysaa. Waad ujeediinoo maaragtay 85% waxaa la dhihi karaa waa ku guulaysan hadda meeshii aan focuska saarnay oon aan ahayd inaan maaragtay aan siday tahay aan ka bedelno. Meel fiicanay noo maraysa, haddana waa sii wadaynaa. Cidda hawshaan qabatayna waa dadka xaafadda iyo dadka muxsiniinta oo waddada maro.
Meeshaan waxaan kow leenahay, horta dadku hadduu isku tashto oo isugu isxilqaamo, saana wax u qabsanayaa. War cidna nooma maqno, ceelna nooma qodno. Horta dad islaamaho ama gobolka Hiiraan joogta ama meel kasta joogta, horta xaniyo intay iska baaraan jeebkooda ha kala soo baxaan. Tan kale, saan mugii wax loo qabtay, ciddii islaamoo hadda wax ku darsani waa sadaqa jaariya. Xoolihii la yiri waaye, wax qofka islaamka wuxuu leeyahay wax uu iska sii hormariya waa waxa yaalla ma lahan asagu. Marka waxaan codsanaynaa cid kastoo islaama oo wax tari karto oo sadaqa jaariya wax ku darsani, waxaa nagu darsato, inta islaamahoo dayacanna ha ku darsato.
Waddadana waa waddadii Hilikeliyo oo ummadda Nabi Maxamed oo halkaa degan, ummaddaa halkaa deganoo ama Buulixoobay degan ama Hoodley ka timaada ama Raadeer degan, waddadii rubadda ka hayso meelay ku guuraan iyo meelay maraan weysay oo meelay ku soo noqdaan weysay. Maamul iyo haayad naga kaaftay markaan weynay, annaga ayaa isku xilqaanay, annaga ayaa fadhi ka kacnay. Cid noo maqan ma laha nini, aan isku tashanno. Annagoo talada Ilaahay wuxuu ka soo saaray inaan intaan Ilaahay naga soo dhex saaro oona awooddaynu intaa noqoto. Waxna waa noo dhiman yihiin, intaana Ilaahay baa noo barakeeyey oo na siiyey, aqligeena iyo xeefteennaana ku keensanay. Intii keenta Alla cafiyo. Wixii noo dhimanna waxaan ka codsanaynaa intii islaanaheedoo intaan la baxday iyo inta haddaan taladoodu ay ku keentay inay dhammaystiraan. Ilaahay dembigooda ha dhaafo. Waxaan ka codsanaynaa ummadaha kale oo dirisadeenna waddooyinka saan rafka ah inay ku tashtaan, ay naga tala qaataan, ay naga tusaale qaataan, ay waddooyinka iska buuxiyaanaan muxuu ahaa ka codsanaynaa. Ilaa nin noo maqan iyo niman sugayna ma nin walbaa saa isku tashanaa inay inta ka camal qaataan. Markay eeshaan arkaan inaan haayado buuxin, maamul buuxin, muxuu ahaa nin walba gurigiisa iyo jeebkiisa uu ka xisaab qaatay.
Waxaan nahay bulshadii degmada aan ka mid nahay. Maadaama marka aan meeshaan ay saas culeysyo badanna qabteen waddada darteed, inaan anigu isku tashanno, waddooyinka aan samaysanno, muxuu ahaayey wixii hadda culaysa oo maaragtayay na qabtay aan anugu ka tashanno, maadaama bulsho weyn, culimo owdiin, ganacsato, kulli dhallinyaro, aqoon-yahan, wixii xaafadda joogoo dhan waxaan ka tashannay inaan wax iska qabanno, maadaama waddadii naga halaawday, waddooyinka naga halaabeen, wax aan hadda maaragtayay wax noo qabto isku hallaynaana ayna jirin. Sidaasaan damacnay, hawshaasaan ku tala jirnaa. Waa taas howlaan qabannay hadda. Adiga dhul ilaa waxaan hadda dhisnay 140 mitir ah ayaan dhisnay. Weli alaanana wax badanaa noo dhiman. Waxaan rajaynaynaa marka inaan intaas dhammaystirno.
Waxaan dhex taagannahay maanta waddadii Hilikeliyo. Waddadan waxay ahayd waddo aad u baaba'san, dadka yaqaana waa yaqaaniin. Maanta waxaan nahay intaan meesha taagan dadkii xaafadda. Waxaan u kacnay waddadan. Waa maanta waxay noo mari haysaa heer gabagabaa. Insha Allaahu waxa dhimanna waa dhammaystiraynaa. Dadkan hadda aan arkaysin waa dadkii xaafadda, dad muxsiniina waa dadkii xaafadda wax isku darsaday iyo dadkii waddada marayay ayaa maanta heerkan gaarsii, heer gabagabahay noo mari haysaa. Alxamdulilah, intii wax ku darsatay Ilaahay ha ka injirsiiyo, intii hadalku kaashan Ilaahay ha ka injirsiiyo. Marka maanta waxaan leenahay waddadaas heer gabagabahay noo maraysaa, 95% waa qabanay. Inta noo dhimane dad muxsiniina iyo dadka xaafadda Intii maanta intaan gaarsiisay inay noo dhammaystirtan waa codsanaynaa. Dad hadda noo maqan ma lahan, wax u maqan ma leh magaalada, ayadaa isku tala gashay.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.